Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada saaxiibayaal ciyaaraha iyo wararka gudoomiyaha Kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraad waaweyn ku saabsan waxyaabaha laga yiri ciyaarihii maamul goboleedyada ee maanta dhacay iyo comebackii ugu weynaa sanadka cusub. Caalamka ciyaaro dhan ayaa dhacay runtii bilowday. Waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey kala iibsiga ciyaartooga Manchester United iyo ninkii madaxweynaha cusub oo maanta la arkay ugu dambeyntii iyo xaaladda horyaalka Premier League. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraadkii labada kabiir iyo Real Madrid min kuwa kale. Saaxiib yaal, noo cumado subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirkan saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waraan islaam ya saaxiib yaal, malbakhaarkii baan eegi doonaaye. Intaan programkeenu gudagelin aan u duceyn walaalaheena inuu Ilaahay hibta ka dulqaado. Wararka ugu waaweyn ee ciyaaruna waxaa ka mid a maanta ciyaarihii baan sanadka lagu laatay afar banooniga comeback ugu weynaa buu ku furtay. Markaan ciyaaruhu ka hadalno runtii ciyaaruhu, anigu maanta maqaar baan ciyaarayay galabta Arbacaad, galab Talaadoo kale baan orordaa, 5ta galabnimo meelahaas oo kale aan ciyaaraa. Marba waxaa lagu yiri, "Maxamedow, Galmudugtii waa de ya Galmudugtii ayaaba laba lagu leeyahay, Maxamedow." Ya oo la yiri transfer fiicanna sameeyeen, suuq ka sameeyeen, ciyaartooy fiican qaateen. Maogta iyagu waxa weeyaan Galmudug waxa weeyaan inkastoy fan bara fara badanna leeyihiin, haddana mogtahay koox walbaba mucaarad bay leedahay. Mucaaradku waxay lahaayeen, "Waar Galmudug, Maxamed, ma ogtahay maanta labaa lagu leeyahay?" Ya markaas waxaa ya laba ya armaqaarkaana baan iri, waan iska sibaa Bruno ciyaaray deen. Laakiin markay ciyaarta dhamayso waxaa la yiri Galmudug baa comebackii ugu weynaa samaysay, laba intii ka yimaadeen bay saddex ku bedeleen. Waa nacbow, waa maqaar weeyaan geedkan, waa naclabu geedkan runtii. Nimankan Galmuduga waa nimankii sanad dhoweyd ciyaarahankii ka horreeyaan ku xiiqmo weeyaan ya oo aan lahaa micnaha ku tuura cimaamada markaan lahaa hadda yacni sanadkii hore markaa ciyaarahan tabinay runtii waa nimankan ka yaaba cimaamada ku tuura bay ahayd, iyagoo markaas isla ciyaareen ciyaartii ugu adkeed iyana challenge-ga isku yihiin Puntland isla ciyaareen ciyaartii ugu adkeyd. Ya hadda nimankii maan saddex bay ku badiyeen runtii. Comeback ugu weynaa marka Bruno ku furtay sanadka cusub. Marka comebackyo badan 2023 way soo gabagowday. 2024 maqaarkii ugu cuslaabaa galabta dhacay, Soomaaliya ka dhacay. Waxaanu ku bilowday comebackii ugu weynaana raggan baa sameeyey runtii. Marka wixii comeback iyo mucjisaan ragno ya marley laba inta la geeyey nimankii saddex ku bedelay ciyaar bay ahayd runtii. Weliba goolashu baan dib u fiiriyey runtii. Labadii gool hore ay maxay macnaha Jubbaland iyagu xataa cimad bay leeyihiin. Ya ninkii laba ku hormaray asaga xataa ma shar yara, walow laga baday, waa maqaar. Ya iyagu xataa labadii gool ay dhalin khaladaadka gool hayuu muhiim khalad weyn buu ku lahaa runtii. Ya markaad fiiriso goolkii koowaad ay xataa Galmudug inuu dhalinaysana qalad bay ku lahaayeen kuwan, laakiin labadii gool ee dambe ay Galmudug dhalinaysa runtii waa laba gool oo cimaamadnaa bay ahayd. Ya cimaamadan bay weliba goolkii bareejaha 2-2. Waqtigan hadda muuqaalka duubayo baan dib u fiirsanayay runtii oo intaan barra garoonka gal horta bal isha ku dhufaan is lahaa. Goolka labaad ee uu dhaliyay ciyaartooyga Dini, weliba xataa ninkaas wuxuu sababta ka dambeysay inuu dhar dhigto oo uu salbareegaas sida sameeyo xoogaa isaga iyo Jubbaland ba waa meeshuu kasoo jeedaa leeyahay, way isdirirsanaayeen runtii. Waa waxbaa uun ka dhexeeya, waa tiimkiisii horeba, yani waa Jubbaland, waa yani waa nimankii uu tartankan micnaha yani xoogaa khilaaf baa dhex maray, laakiin waa isaga hadalkiisu waxay ahayd yani inaan dadkii ku celebration gareeyo runtii ma jeclaysan buu yiri micnaha, laakiin iyaga iga keensaday. Hadda ninkaas wuxuu goolka habo celebrate ku dhuftaba dabaaldega nooca aad arkaysaan, laakiin goolka qaabku dhalay maqaar buu. Ninkaas lugtiisa lug Lukaku ma ahan, ninkaas lug Messiyeed waa. Ya banooniga marka habka u dhalay maaragtay, weliba nin laga rabo inuu ciyaarta darow ka dhigo, bareejiyo gool marka ay tahay gool laba laba loogu socdo, haddana habka nooca in loo dhali karo ee fantastiga ah inaba caadi maan wayn. Waa gool u muuqda qofka dhalinaya inuu caqligiisa kala go-an yahay, u dhambalan yahay. Macnaha waa gool caqliga qofka dhalinaya inuu caqli miiran yahay oo maqaarkaanad leedahay waa akhri kariyaad leedahay. Intuu saa usoo galay buu saas yar firi alaabta saan Suarez baa saa gool ku dhali jir mugtahay, saas bidixda ku siiyey, sidaas buu u dhali runtii. Oo goolka noocayo kale qaabkaas looguma shuqulayn karo, weliba kuwa uu rabo inuu maalinta kulaystana qaabka nooca looguma dhali karo. Waa idin sheeg, lagu halaaba waa ama lug Lukaku waa ama lug Messi waa. Qaar lug bidixeed oo bidix way leeyihiin, laakiin lugtooda lug Lukaku le ka noqotay. Micnaha lug kuwaas bidixay ma la dhihi karo, kuwan saafi weeyaan. Lugta Messi oo kale lugtaas lugtii Lukaku ma ahayn. Cajaayib buu ahaa goolkaas. Weliba goolka guusha ninbuu iska dhex qaaday ciyaarta, uu iska dhex qaaday, sii dhaafay. Ayagu waxay ka baqay penalty area bay ahayd runtii, buu wuxuu ka dhaliyay saaruuq weyn.
Hadda Galmudug waxay leeyihin finalka noo balana ya finalku baan celin karin leeyihin ya. Bal meeshaan sanadkay sanadka meeshay danay gaaraan waan sugnaa, laakiin nimankii maanta laba ka soo laabtay ee saddex ku bedelay warkay soo wadaan Soomaaliya iyo ciyaaraha gobolada kuwa ciyaarayo iyo wegiyaa weyn. Nimankan waa soo socdaan iyagoona ciyaaruhu hogaaminaya afar dhibcood, Banaadir saddex, Hirshabelle weli maynu ciyaari mogtahay. Galmudug kulankii labaad ay ciyaartay mogtahayo. Maanta ayagu haddii kulankaas laga badin lahaa maanta, Ilaahay aruuray noqon lahayn boorsooyinkooda inay xirtaan oo kaba fogeynba. Wararka shuqulada waxaa ugu weyn ninkii Dortmund baa dib u qaadanaysa Jadon Sancho, ama bay dib ugu qaadanayaan. Waa ninka Ten Hag raaligelin ma raaligelinaya yiri, macnaha bixitaan baan ka xigaa wuri macnaha. Hadda Dortmund buu ku laabanaya, halkuu diiqa ka ah buu ku laabanaya. Manchester waa ku wareeray. Sixiyo yaab labaana ka dhacay bishii January oo kale Broniga, waliba sixiyo najaxay. Suarez oo kale Liverpool hadda ka hor qaadatay, Van Dijk bay Liverpool qaadatay, waliba Vidic bay Manchester United qaadatay. Ya isaga iyo Patrice Evra sixiyo najaxay bay ahaayeen January wax la sameeyaa ya. Marka Van Dijk oo kale 30 sano horyaal la'aan ay Liverpool haysa soo abjaray, horyaal hataa la qaaday weeyaan, 30 sano horyaal la'aan iyo Champions League ba la qaaday. Marka si suuqa furmay iminku wax badan baa laga filaya. Xataa Manchester markii ugu horeysay waxaa saacad ugu dambeysay soo booqday ninka uu qaybta ku yeeshay Manchester, Sir Jim Ratcliffe, odaygii weynaa soo booqday. Bani asaga imaanin Old Trafford, rag kale uu soo diray, wuxuu kuwaas soo indhendheeya, caafimaad ma qabaan horta oo kuwa aan riixi kara ma yihiin buuri macnaha. Waa ninka maalin ku wacad ku maray, wuxuu yidhi Manchester maqaamkeedii baan kusoo celinaya wuri macnaha, ee ah inay Champions League iyo horyaalka iyo meelaha u tartamaan baan kusoo celinaya wuri macnaha. Isagu wuxuu ahaa fan Manchester buu ahaa, anigaa garanay wuri Manchester soo taageeri jiray, aniga ayaa wax ka qabanaya wuri midda taa. Calaa ayi xaal 2 saacadood buu Old Trafford ku qaatay. Waa markii ugu horreysay ninkan ku booqda halkaa kooxda, inuu investing gareeyo buu doonaya kooxda, uu ciyaartoy muhiim u keeno buu doonaya runtii. Kolley Ten Hagna inay wada kulmaan iyo ciyaartoyga la filaya isbuuca dambe runtii. Marka waa kaa ninkii maanta markii uu maanta tegay. Reguilon oo Manchester u ciyaarayna isagu dib uu kaga tagaya, Tottenham tiisu ku laabanaya bishan amaha uu ugu jooga leeyahay, halkaa bay ku egtahay, wuu laabanaya maadaama ninkan loo keenay sababta ku aadan dhaawacii Shaw iyo Malacia galay. Isagoo xataa wax badan kooxdan uma ciyaar, 12 ciyaar tartamada uu ciyaaray Old Trafford, inuu kooxda ku qancay inuu sii joogo maanu sameyn, marka wuu laabanaya. Xitaa saacad ugu dambeeyay Kimmich bay daba ordayeen Man United iyaga iyo Liverpool City xataa waa ku jirta arrinkan. Chelsea saacad ugu dambeeyay waxaa la sheegayay inay afduwanayso ciyaartoyga Manchester difaac ay doondoonaysay ninka la yiraahdo Antonio Silva. Chelsea waxaa loo sheegay laakiin haddii ninkan doonaysa inay keenaan lacag dhan 87 milyan, 20 jirka marka difaacooda inay ku xaliyaan bay Blues doonaysaa maadaama uu galab galab yahay. Jawaan gool lagu wada Chelsea, Disasi iyo Badiashile bay soo gateen, laakiin kooxdu cimaamad kuma, yani kooxdu waxba uma soo kornin difaacu ma yani shub kama dhigin. Sidaas daraadeed Thiago Silva ku dhisataa 40 jir buu noqonayaa sisaga soo aadan, haddana heshiiska wuxuu kugu dhacayaa markuu ku qasbantaa Chelsea ninka ay kaysato, ninka ay kaystaan. Marka Manchester inay ku garaacaan bay doonayaan, xataa Liverpool inay ku hayeen, xataa waxay rabaan Armando Broja iyo Couto inay isugu daraan, walow kooxda Portugalka ay soo diiday baa lay dalabka, laakiin Chelsea ninkan way buush garanayaan baa lay runtii. Waa ninka 20 jirka ah, already 62 ciyaar tiimkan u ciyaaray Benfica, lixna u dhalay runtii ya. Marka waa ka xaalkiisa. Marka Chelsea ninka inay afduubatay doonayaan. Kolley Pep Guardiola wuxuu leeyahay ya rag badan baa cawaadaya oo Asia Cupka, Asia Cupka ciyaartoy ka aadaya, kuwana Afrika ka aadayaan. Pep Guardiola wuxuu leeyahay runtii anigu hal ciyaartoy xataa igama socdo, macnaha anigu cajaba maba qaadanbo, ciyaartoy cajaba ima ciyaar uu taagan yahay yaa aniga ciyaartoy Afrika iga aadaya maba hayaba. Ayaga Newcastle waa labada team ee aanu wax ciyaartoy ka baxayn oo ay Aasina ka aadeen wala Afrikana ka aadeen. Labadan dhinac ilma Aasina mabka ma joogaan, ilma Afrikana ma joogaan. Waa ka halka Mohamed Salah iyo Chelsea hore ka baxayaan iyo Liverpool, Man United oo ya labadan waxay leeyihiin nagama baxayaan. Xilli Pep Guardiola saacadii ugu dambeeyay cimada lagu tuuray oo Liverpool laga cabsanay ku tuureen, oo Jurgen Klopp waa ninkii yiri saacadii ugu dambeeyay anigu Man City baan ka baqaya war weli kii De Bruyne hadduu usoo laabto war mayaal buu yiri. Wuxuu yiri maalin laweed Kevin De Bruyne baa xoogaa yar leh isku leeyahay almiinta la yiri, macnaha wadanka Ingiriiska dhan buu yiri waa ruxmay oo ah waar Kevin kiyaa soo laabtay, waarka kii hadduu soo laabtay yaa iska celi kara Man City oo ya. Horta ciduu ninkan hadduu fit ahaado daacaddii Man City waa jiida, laakiin aniga waa guryana igu jiro, guryan balaa inaan idin rajiyay maraba, laakiin guryana igu jiro ninkan cisbitaallay waa Kevin laacib waa, laakiin ninkan armuu ku laaban doonaan waxbaa i dhahaya ninkan intaas la sugay moo toosiisa ka lamaysta kooxda kan cisbitaallay waa asaga iyo Stones la horta kor jilca kor jilaac Allah kaas warkaas jug hataa ma dul qaadan karo, cajaraas jag ku siisid kaas oo dhamaatay yahu. Marka ninkan Pep Klopp wuxuu yiri yaa walle kiiba darad xoogaa yar la almiintay waa naxnay yiri anaga dhammaanteen.
Xilli James Milner ilaa hadduu yahay ciyaaryahanka sanad walba Premier League ciyaaraya laga soo bilaabo 2002dii ilaa 2024-tii, waa yeel ka hor 2002dii ilaa hadduu soo ciyaaraya. Bal ka war, waa berigii shineemooyinka ay furnaayeen ciyaaraha laga daawanayay ka hor waa weliba ya weliba ninkan 23 sano isku xigta uu Premier League ciyaaraya. Iminku wuxuu bareejinayaan Giggs ciyaartoy ugu soo horyaalkan yaa 632 ciyaarood. Son maanta waa lasoo afjaray. Kim Min-jae ina yara dheer kudayga sahmayay oo Kim Min-jae baa loo doortay xidiga sanadka ugu fiican South Korea, wuxuuna soo afjaray 4 sano lasoo dhaafay abaalmarintan xiriir u qaadayay xidiga sanadka ninkii Son ahaa. 2023 odayaashu way soo dhamaysteen. 2024 waan arki doonaa waxay la yimaadaan. 2024 hadday ciyaaraan iyo 2025 waxay la yimaad 2024 Euro iyo America ka qayb galayaan. Hal sano kadib World Cup bay aadayaan mar kale haddii ay aadaan, waan sugnaa. Messi wuxuu kusoo xirmay sanadka, inkastoo abaalmarino uu qaatay Messi, laakiin goolal badan laguma ogeyn. 44 ciyaar sanadka uu ciyaaray waa saddex, 28 bis buu dhaliyay, 12 uu caawiyay. Laakiin Ronaldo wuxuu kusoo xiray sanadka isagoo dhaliyay 59 ciyaarood, 54 gool, 15 uu caawiyay. Runtii xataa Messi caawinta waa laga fiicnaa iyo goolashu ninkan baa ku xariifsanaa. Walow Messi wax badan uu kala qabsaday sanadkii, yani abaalmarin uu qaatay, laakiin goolashu ninkan baa ku xariifsan. Weli waxaa jira Argentine weerar kuma yar waayadan, laakiin xataa waxaa ka baxsaday wiil iminku Feyenoord u ciyaaro, weeriyaan khatar badan oo Mexico doortay. Waxaa leedahay Santiago Gimenez baa lahaa. Wiilkaas Buenos Aires buu ku dhashay, Argentine buu ku dhashay, haddana Argentina buu u ciyaari karay, laakiin Mexico buu doortay. Haddii wiilkaas Argentina usii joogi lahaa la micnaha waa ninka geeska jiray Mexico, hadda weerarka Argentina looma noolaan lahayn. Garnacho, Di Maria, Lautaro, kii kale muxuu ahaa Man City u ciyaarayay yaa ilaa Messi yaa Alvarez weeyaane, looma noolaan lahayn. Ancelotti wuxuu sheegay Madrid maadaama caawa ciyaaraysa, wuxuu yidhi Ancelotti Arda Guler wuu soo laabtay, yaa kuma soo degdegay inuu garoonku yiri, laakiin waxaan isku dayay caawa xoogaa yar hadday macquul ila noqoto inaan daqiiqadoo soo safo. War wiilkan soo saf, wiilkaa la leeyahay Messiga Turka leeyahay, dadka inay wada arkaan Madrid u yani u hamuun qabaan. Marka wuxuu yidhi caawa inaan waa fiirina wuri micnaha, waa kusoo tuura wuri micnaha. Yaa waa ka Toni Kroos, Nacho iyo Luka Modric sidoo Madrid waxay dhacayaan June 2024 ay dhacayaan. Ancelotti marka wuxuu yidhi iyaga ayaa go-aankooda iskale. Madrid odayaashii weyna baa ka baxaya, laga yaaba inay laakiin celishan karaan baa leeyahay. Toni Kroos nin la degi kara maaha. Ninka Barca ay doonaysay Madrid ay indhaha ku hayeen, weliba gaar ahaan Barcelona, Mason Greenwood oo loo ballan qaaday lambarka Messi, maanta Red baa la siiyay ciyaartii Getafe laga badiyay, 2-0 looga badiyay. Asagu garsooruhu cay bareer cay baa le runtii, walow uu tababaruhu leeyahay maanu caynin buru ninkan garsoorku, laakiin waxaa la arkayay ninkan mar khalad lagu galay buu wuxuu garsoorku leeyahay, uu ku qayliyay, wuxuu leeyahay waar afar jeer baa jugta laygu hayaa laylaynaya, adina wax ma dhigaysa. Micnaha hadalkaa iyo qayladu ku qayliyay garsoorku baa rid toos loo siibaa le runtii. Marka waxa weeyaan kii isagoo hadda la dhiiq kasoo dhaqanay maanta dhiiq kale u galay baa le runtii, yacni garsoorka isqabteen runtii oo anshax xumo kula hadlay baa le runtii. Marka hadda Barcelona baa la foolanaysa inay qaadato ninka iyo Garnacho waaya, laakiin ninku xariif weeyaan, dadka saas isaga dhex maraya. Griezmann kaya wuxuu yiri ka Manchester ka yimaada baana waa lurmaan weyd. Nabadgelyo.